بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم. الحمد لله. Waxaan u malaynayaa anigu hadalka malihi, culummada joogtaa, laakiin soo dhoweynta waxaan ugu horreynta Ilaahay baa mahad iska leh. Soomaali haddaanu nahay, khaas Muslim haddaanu nahay, nicmad baan ku jirnaa waddankan, alxamdu lilah. Intaanu ummad isku imaatay oo hal sabab iskugu imaatay, Ilaahay dartiis iyo diintiis, wax kalaanu isu nimad ma laha, ganacsi la iskuma imaanin, waa diinta. Lagama helo ummad kaloo maanta magaalada waddankan degan oo intan iskugu imaan karto oo muslin ah oo diin darteed isku imaad, waa adag tahay. Laakiin Soomaalida, alxamdu lilah, khaasatan Nairobi iyo weliba xaafaddan Islii, walaalkeenni Ansaaru Sunna iyo tiimkiisi oo fadhigan quruxda badan oo shirka lixaad wey ee qabanqaabiyey, Ilaahay khayr ha siiya. Maxaa yeelay dad badan baa jira annagoo dhan, laakiin Ilaahay baa qadaray inuu asaga uu noqdo ninka dadka maaragtay inay qaabilaan oo shirkan ay qabanqabiyaan. Ilaahay baa maaragtay waafajiyey. Ducadiisna siduu sheegay ma aha, hadday ducadiisa socon lahayn shirka ma qabsoodeen, ducadiisa weli socotaa. Jazaa Allahu khayr, khayrka Ilaahay uu zaadiya. Idinkana shacibka Soomaalida runtii soo dhoweyntan, maxay culimmada hadda dii 100 qof, 200 ay joogi lahayd, runtii dadku niyadda baad u dhisi haysaan, waa dhiiragelin wey. Aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan oo sharafta leh ee aad u soo dhoweysaan culimmada. Mar walba ay noo imaadaan, mar walba ay noo imaadaan, saan un baad u soo dhoweysaan. Tanna waa kalgacaylka diinta aad u qabtaan iyo culimmadeenni. Haddaan culimmada walba soo dhoweyn, mar walba aan soo dhoweyn, aan dhagaysana, aan ka faa'iidaysana, runtii waxa weyn meel fog baan gaaraynaa. Culimmadana aad bay u mahadsan yihiin, kuwa waddankan ka imaaday iyo kuwa meelo fog nooga yimid. Jazaahum Allahu khayr. Oo sanad walba, maalin dhoweedna way joogeen, sanad walba waa loo yeeraa, waana noo imaadaan. Runtii annaga Kenya, dadka Kenya degan, khaasatan Nairobi degan, sida sharafta leh ay maaragtay ay kulamaheeda ay ka soo qayb galaan, waana ku mahadsan yihiin. Soomaali, alxamdulilah, horta nicmad baan haysanaa oo Ilaahay uuna siiyey waddankan. Waa labo midaan hadda sheegi kara. Mid waa horta nabadda wey. Nabad waa very important, yacni waxa for granted aanu qaadan karna ma aha. Ilaahay baa nabadda nagu sugay waddankanna, isagaa nabad ku sugay. Midda labaadna waa xornimada oo diintan haysana, alxamdulilah. Waddamo badan baa jiraan oo waddamada muslimka ka mid ah oo intaanu ummadan isu imaan karin oo maaragtay Kenya, laakiin meel kasta wadaadka intuu istaago masaajidka wuxuu rabo ka sheegi karaa. Marka taasna waa nicmad kaloo Ilaahayna siiya. Niman yahow, Soomaalida waxaan ka baryaynaa Ilaahay, aan barina mar walba inuu Ilaahay nicmadda noo ziyaadiyo, nicmaddan aan haysanna aan ka faa'iidaysana. Faa'idada midda hadda fadhigana ka mid ah, ilmihii aan wax bari hayno iskuuladaha, dugsiyada, madarasooyinka, jaamacada Islaamka laga furay, waxaanoo dhan waa nicmad Ilaahayna siiya. Marka aan ka faa'iidaysanna. Waddankan dadkoo dhanna lama jecla. Mar walba horta ha qaadanayn in waddankan lagu jecel yahay, cadowgaadu waa badan yahay. Beri dhaweed markii la furay mallkan, waad maqasheen, waad la socotaan social media, waad la socotaan. Dadkaan wada degannahay, dad badanoo wada degannahay baa qayl fara badan ka qabay. Waxay dhaheen, war nimankan hadday mallkan furaan, dee magaaladu waa la wareegeen, Nairobi aan ka guurna, caasimad kale ha naloo dhisay. Nimanba waxay soo jeediyeen caasimad kale ha naloo dhisa. Marba tan way tagtay, Soomaali baa lagtagtay, Nairobi kuma haysatay. Marka horta cabsi haddii lagaa qaba, maaragtay, cabsida lagaa qaba in lagaa xishooda, lagaa cabsooda, lagaa baqa, lagaa dambeeya, Ilaahay baa keeni kara awooddaas. Awoodda Ilaahay baa haystaa. Ilaahayna haddii kitaabkiisi, iimaanka iyo taqwadan la nimaan, waxaa weeye cabsidaas iyo dhibaatooyinkan maaragtay oo dhan waan maaragtay ka badbaadaynaa. Nicmadana haysanna maanta oona awoodna suyo Ilaahay inaan dukaamadan aan dhisanna, ganacsigan aan samayna. Gaaladan waxay u arkaan Soomaalida waddankan dhaqaale inay ku dhageen, dhaqaalaha waddankanba inuu Soomaali keliya ay leedahay bay aaminsan yihiin. Alxamdulilah, yaanba nahaalin, laakiin wixii Ilaahay uu na siiyey, alxamdulilah. Sidii hore waddankan waan joogi jirnay, Nairobi, Islii waad arki jirteen. Alxamdulilah, nicmad wey, nicmadana Ilaahay aan ku shukrino. Walaalaheen, waxaan oga baxayaa Soomaali Nairobi degan aan ku dadaalna Kenya. Diintaan ku dadaalna. Diintan haddaan dhab siina, taqwada Ilaahay ka cabsadiisa iyo amarkiisa, waxyaabaha fisqiga iyo maaragta xumaanta haddii la yareeyo, Ilaahay barakadiisa iyo nicmadiisa way noo ziyaadaysaa, waad garanaysaan. Marka intaasaan ku dadaalna. Hadalkuma dheeraanayo, waxaan soo dhaweynaya culimmada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr kulligiinni. Anytime waddanka, alxamdulillah, annagana intii tabarteenni waddankan, I think Cabdirasaaq, next time siyaasiyiinta Soomaaliya oo dhan u yeera. Waa 30, 40 waa dhan yihiin. Laga yaabaa inay 10, 20 imaadaan, laakiin nafsadooda wax bay ka faa'iidayiin. Joogitaankoodina aniga iyaga nafsadooda wax bay u kordhinaysaa. Waddankanna mar walba oo qayli ay jirta, waxaan u baahannahay in maaragtay annagana aan qaylin. Matalan hadda waddankan waddan gaal ahaan baan buu ku xisaabsan yahay muslimka, yani minority ahaan baana loo xisaabaa, laakiin dad fara badan oo gaalaan la nool nahay. Culimmadu waxay dhahaan maaragtay matalan had fiesta waxay ku jiraan Christmas. Marka sida caadiga ah annaga diintoodii ma dhexgalayn, arrimahoodii ma dhexgalayn, laakiin mar walba waxaan aaminsannahay Soomaali haddaan nahay, Muslim haddaan nahay, waddankan inaan xaqa ku leenahay, ayagana aan ixtiraamna, ayagana ay diintayna ixtiraamaan, ninba diintiisi maaragtay wixii asagana aan la faragelinin. Haddii xafladooda ay leeyihiin, sidii haddaan annaga xornimo ku haysan xafladayna ay soo dhexgalaynin, ayagana tooda inaan la faragelinin oo toodina maaragtay lagu arrimahoodina lagu ixtiraamo. Intaasaan waddankanna maaragtay aan ku noolnahay. Soomaalidu muslimka waa badan yahay, populationka waddanka ma tahay. Haddii mar walba markii tirakoobka la sameeyey, sanad walba 10kii sanaba tirakoob baa la sameeya Kenya. Tirakoobka ugu dambe, labadii tirakooba ugu dambe, waxaa la yidhi Soomaalida xisaabtiini waa xoogaa waad buunbuuniseen baana la yidhi. Mana buunbuuninin, annaga waxaan aaminsannahay haddii tirakoobka dhab la sameeya, kii dhabta ah, Soomaali inay qabiilka ugu badan ugu weyn ay tahay Kenya. Laakiin dee waxay ka cabsi qabaan dowladda iyo nimankaas. Mar walbaan isku haysanaa tirakoobka. Haddii Soomaalidu qabiilka u weyn ay noqoto, waxay leeyihin waddanka dee waddankiinu noqonaya qabiilka Afrika wey meesha Afrika ninka qabiilka ugu badan ayaa waddanka iska leh. Laakiin inkastoo xisaabtayna hoos loo dhiga, annaga siyaasiyiinta waxaan aaminsannahay populationkayna u badan, waddankanna waa ka muuqannaa insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayr. Marka aan mar walbaba aan dadaalna arrimaha diinta, daan ku dadaal, nicmadii barakada Ilaahayna waa inoo ziyaadaysaa. Culimmadana aan si fiican usoo dhaweyna maalimaha inala joogaan. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.